ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور، تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، أيتها الأخوات، meel kastood adduunka ka joogtaan, waxaan inagu salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan jeclahay maanta muddo yar oo aad u badnayn, 30, 35, hadday yaro fido ilaa 40 daqiiqo, inaan ka hadalno mawduucu saaca, mawduuca saacaddan adduunka muslimka eenu ku nool nahay, een ka midka nahay ka taagan.
Inaan ka hadalno Sheekh Yuusuf Alqaradaawi oo ah culummada adduunka islaamka ugu culculus, ugu waaweyn, oo darajatu alimaamatu alimaama fi ddiin gaadhay, darajada la dhahdo hoggaan diineed, kelimatu limaam gaadhay, inaan wax ka dhahno iyaan caawa insha Allahu jeclahay tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan, ikhwaanii fillah, walaalayaal, Sheekh Yuusuf Alqardaawi ka hadalkiisu ma fududo, wuxuunan u fududayn saddex sababood daraaddeed. Horta marka hore waa caalim faqiiha oo noolaa cumri Ilaahay u barakeeyey. Waxaa la yidhahdaa wuxuu gaadhay 100 sano dhinaca hijriga, yacni taariikhda hijriga nabawiga ah oo taqwiimkaas wuxuu gaadhay 100 jir weeyaan. Marka 100 sano ayaa u buuxsantay sanadkan. Marka la idho taariikhda miilaadiga ana waa 96 sano ayuu jiray sheekhu raxmatullaahi. Marka waa taariikh hal qarni oo kaamila ayuu Ilaahay u qadaray inuu noolaado tabaaraka wa tacaala. Marka arrinka koowaad waxa weeye, kama hadli kartid qof aqoon-yahan weyn oo caalim ah oo faqiih ah oo mufakir ah, 30, 40, xataa hal saaco kuma soo koobi kartid nolol socotay qarni. Markaasi waa midda koowaad weeye. Midda labaad oon loo soo koobi karin waxa weeye, saan arki doono, tanawucu ihtimaamaatihi alcilmiya walfikriya. Wuxuu ahaa, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo tabaaraka wa tacaala, shakhsiyad ay kala duwan tahay, kala duwanaan aad u culus dhinaca marka laga yimaado waxa uu ka fikirayey ee uu qoray iyo aqoontiisu iyo camalka uu ummadda u hayey baa aad u kala duwanaa. Yacni majaalaad aad u fara badan ayuu ka shaqeeyey, hadday noqoto dhinaca alifaadda kutubta, hadday noqoto dhinaca dacwadda iyo orientationka iyo ummadda oo la tawjiihiyo, hadday noqoto fiqhiga iyo fatwada oo uu ku noqdo imaam, hadday noqoto dhinaca maaragtay dhaqaalaha islaamka oo uu abuuray baananka, uuna ka mid ahaa mu'asisiintii fiqiga iqtisaadiga islaamiga ee cusub abuuray, hadday noqoto dhinaca bulshada, waan arki doonaa camalka ijtimaaciga ah wuxuu ka qabtay iyo jimciyaadka waaweyn ee uu sameeyey, hadday noqoto dhinaca ururada caalamiga ah ee uu sameeyey, hadday noqoto dhinaca hanuuninta saxwada iyo baraaruga islaamka iyo xarakaadka islaamiga ah inuu orientationka u sameeyo, hadday noqoto majaalka camalka xarakiga ah iyo camalka jihaadiga ah, camalka siyaasiga ah hadday noqoto, haddii ay noqoto ka qaybgalka konferansyada, shirarka caalamiga ah iyo nadawaadka, haddii ay noqoto ziyaaraadka uu adduunka kusoo kala bixiyey iyo muxaadaraadka gaadhay kumaakunka ee uu ka soo sameeyey dunida, hadday noqoto xiwaarka iyo wada sheekaysiga uu la yeeshay dadka ka duwan oo ilaa iyo saan sheegi doono shan qolo ah. Yacni kow waxaa ka duwan diinaha uu la xiwaaray Kiristanka, Yahuudda, wuxuu la xiwaaray qolada loo yaqaano Albuudiyuun, Handuuska, diinahoo dhan xiwaarul adyaanka ayuu ka qayb galay oo isagoo xujadiisa wata iyo aragtidii islaamka. Wuxuu la dooda dadka loo yaqaano laicitega, alcilmaaniyuun, marka laga soo bilaabo Abu Zakariye iyo raggii waaweynaaya Masar iyo kuwo kaloo adduunka kala joogayba. Marka calmaaniyiintana niqaash fara badan buu la soo wixiyey ilaa uu kitaabba ka qoray uu u bixiyey Alislaam walcilmaaniya wajhan liwajhin, islaamka iyo cilmaaniyaddu inay iska hor yimaadeen face a face, wajhan liwajhin, maaragtay ay is hor yaallaan. Waxa uu la xiwaaray oo uu aad ula xiwaaray dadka loo yaqaano mustashriqiinta amba orientalistiga, mufakiriinta waaweyn ee reer galbeedka ayuu la xiwaaray, xiwaar weliba camiiqa ayuu la yeeshay. Wuxuu kaloo la xiwaaray siyaasiyiinta reer galbeedka ee waaweyn buu la xiwaaray. Wuxuu la xiwaaray, uu xiwaar badan la galay Dad kaleeto oo loo yaqaano amba la yidhaahdo ma aragtay majaalka, maxaan ku dhahdaa, ilxaadka iyo diindiidka buu la xiwaaray. Marka wuxuu ahaa rajul xiwaariya, marka xiwaarna uu sameeyey. Marka majaalaadka uu ka shaqeeyey waxay ahayd, maxaan ku idhaahdaa, majaalaad ee maaragtay aad u fara badan ayuu ka shaqeeyey. Sheekhu wuxuu dhashay sagaalkii, yacni bisha Sebtembar oo maanta uu dhintay uun raximahullah, Sebtembar 9-keegii ayuu dhashay 1926dii, 26-kii iyuu sheekhu uu dhashay. Marka intaas oo dhan sheekhu Qur'aanka Kariimka ayuu ku bilaabay waxbarashadiisa, uuna xafiday isaga oo 9 sano jira, duuna alcaashira min cumrihi ayuu kitaabka Qur'aanka ah ku xifdiyey. Kadib wuxuu galay iskoolada Al Azhar oo uu noqday markuu ka baxayey ibtidaa'iga iyo sanoygaba qofkii labaad jumhuuriyadda Masar oo dhan ayuu noqday.
Tahay Alcarabiya, hadday tahay Alxadath, hadday tahay idaacadaha Khaliijka, hadday tahay BBC da, hadday tahay CNN ta, hadday tahay iclaamka oo dhan. Markaan daba guray waxaan arkay in qoraal iyo xataa marka qaarkoodna aan akhriyey dadka waxa ay ku qorayaan maarata internetka, aan isna daba guray, in aad u daba socday ku ka soo horjeeda iyo kula jiraba. Marka dadka afarta iyu kala baxay waxaa ka mid ahaa 84% tiradii aan sameeyey waxay ahaayeen dad sheekha aad u jecel, jacaylkoogu darajaad ba ha noqdeen. Waxaa jiray dad fara badan oo sheekha aad u ceebeynayey, weerar waaweynna ku hayey. Dadkaasi waxay ahaayeen laba qolo. Qolo waxa weeyaan mukhaabaraadka Imaaraadka iyo mukhaabaraadka Sacuudiga iyo mukhaabaraadka Masaarida iyo wixii la halmaala. Kuwaasi waxa weeyaan xataa wax ay qorayeen ma ahayn wax edeb ah amba luuqad cilmiya ah amba waxay ku diidan yihiin si fiican u qoraya, way caytamayeen kalcaadati. Qolada saddexaad waxay ahaayeen dadka sheekha khilaafsan fikriyan oo iyakuna u kala baxaya saddex qolo. Qolada koowaad waxa weeyaan qolo sheekha ku khilaafsan siyaasadda, kuna waafaqsan dacwadda iyo fikirka iyo cilmigiisana ixtiraamaya. Kuwaasi waxay sheekha ku khilaafayeen si cilmiya, si cilmiyana u naqdinayeen, waxay iyaku qabaan bay sheegayeen aragtidooda. Qoladaasi waxaa ka mid ahaa madrasadda suufiyada qaar ka mida, waxaa ka mid ahaa madrasadda maaragtay salafiyada qaar ka mida, markaasi waxaa ka mid ahaa kuwo maaragtay islaamiyiina oo fara badan. Marka iyaku waxay ku khilaafsanaayeen sheekha siyaasadda, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 11-kii 2011, taariikhda loo yaqaano dhacdadii towradihii amba rabiicii Carabta. Marka taasi waa brantaagii amba gugii Carabta. Marka taasi waa qolo. Qolada labaad waxa weeyaan waa qolo khilaafsan sheekha siyaasi fikriyan iyo madhabiyan. Waxaa ka mid ah madaariska salafiyada qaar ka mid ah uu sheekhu u yaqaana aldaahiriyat aljudud, kuwa daahiriyiinta ah sida Ibn Xasmi oo kale, laakiin fiqigii daahiriyadana aan lahayn. Kuwaasina sheekha way naqdiyeen. Iyakuna mustawaha akhlaaqdoodu aad uma dhaadhacsanayn, laakiin way waxbay ka sheegsheegeen wax badan. Qolada saddexaad waxay ahaayeen qolo sheekha weerar ku qaaday oo culimo ah, oo qaar takfiiriyeen, qaarna tabdiiciyeen, qaarna ay soo gureen waxyaala ay ku khilaafsan yihiin. Oo matalan marka uu sheekhu ka hadlayo geeridii Jean Paul kii labaad ee baadariga kaniisadda xakumayey, waxay soo qaateen cajaladaha uu ka hadlay Shariica walxayaat, oo uu yidhi nin wax weyn bini aadamka u qabtay buu ahaa, waxyaalooyin fara badanna waa ka wada shaqshaqaynay kahor, khaasatan saddex majaal: ka hortagga ilxaadka, alladiidka iyo burburinta qoyska waan ka hortagnay, oo iminka kaniisadda baa looga yaabo inay ogolaato. Iyo arrin saddexaad, inaa la ogolaado in raggu raggu guursadaan ama dumarku dumarku guursadaan. Arrintaas Jean Paul aad buu uga soo horjeeday buu yidhi, waan ka wada shaqaynay. Markuu adu waxaa sheegay, wuxuu yidhi kelmad aan ku fiicnin afka Qaradaawi inay ka soo baxdo, qafara Allahu lah, Ilaahi ha u naxariisto intuu bini aadamka wax u qabtay. Laakiin axaddii dambe oo Shariica walxayaat uu ka soo baxayey wuxuu yidhi Ilaahay ha u naxariista kama dhigno Ilaahay jannada ha geliyo, waxay ka dhigan tahay buu yidhi Ilaahay ha ka khafiifiyo ciqaabta, xataa sidii maaragtay Abu Taalib nebiga adeerkii alayhi salatu salaam, nebiga adeerkii Abu Taalib, annaku haddaan nahay Ahlu Sunna waxaan rumaysannahay inuu ahaa qof oo maaragtay gaalnimo ku dhintay, nebigana u gargaaray, walidaalika cadaabta Ilaahay uu ka khafiifinaya aad. Shiicadu waxay rumaysan yihiin inuu Islaam ahaa oo islaamay, oo lidaalika way taradi bay u sameeyaan. Waa khilaaf annaka iyo shiicadu noo dhexeeya, laakiin sida ay axaadiis fara badan sheegayaan ma uunan islaamin, laakiin naxariista Ilaahay uu helayaa wuxuu ku helayaa in cadaabta laga naaquso. Marka saa daraaddeed buu yidhi cadaabtuna waa darakaat, marka qofka haddii aad looga naaquso waa loo naxariistay. Kelmaddaa markii dambe ku macneeyey, ta'wiil buu u keenay. Wuxuu isagu sheekhu yidhi taa ma soo qaadan, waxay soo qaateen intii uu sheekhu maalintii hore ka hadlay. Inta badanna cilmigu wuxuu keensanayaa markaad qof naqdinaysid inaad hadalkiisoo dhan keentid, yacni wuxuu hore u yidhi, wuxuu gadaal ka yidhi, sida qur-aankaba laga yeelo, xadiisaanta laga yeelo. Qof kasta oo adduunka waxa loo yaqaano cilmi naqdiga, cilmiga criticalka marka la samaynayo, waxaa la ururiyaa qofku wuxuu yidhi oo dhan, markaas baa laga soo saaraa wixii saxa iyo wixii qalada. Laakiin qofku mar uu meel ku yidhi ama maruu caatifo u hadlay ama maruu qoslayay ama waxaas maaragtay inta badan ma cilmiyeysno. Dadkuna inta badan waxay dhahdaan maa yuqaal iyo maa yuktab. Qofku wuxuu aaminsan yahay inta badan wuxuu qoro, wuxuu qoraa cilmi ah, waxa uu ku hadlo duruuf buu ku kala hadlayaa. Marka waxaasoo dhan waa wax in la baadho u baahan. Marka qoladaasina waa qolo labaad, qolooyinka sheekha maaragtay ka hadlay. Qolada saddexaad waxa weeyaan qolooyinka sheekha iyakuna ka hadlay, laakiin ibraaziyey jawaanibta siyaasiga ah ee sheekha, ooday jawaanibta fikriga ah iyo cilmiga ee sheekha. Saan sheegi doona maanta, sheekhu waa shaksi badan, waa shakhsiyaatun fi shaksin. Sheekhu maaha shaksi basiit ah oo maaragtay sahla maaha, waa sheekhada iyo mufakiriinta wuxuu ku jiraa compliquega ee murakabka ah. Afkaartiisu waa tarkiibiya, afkaartiisu waa afkaarta tarkiibiga ah oo maaragtay culus weeyaan. Dadka noocaas ah si sahla loogama hadlo marka laga hadlayo, walidaalika qaar baa saa uga hadlay, iyakuna way jireen. Qolada ugu dambaysa waxa weeyaan dadka sheekha u qaba cadho yar oo khaas ah, oo ah inay kuraasidooda u baqeen. Maxaa yeele, sidaan sheegi doono, sheekhu wuxuu leeyahay shan cadow. Cadowyadiisa waxaa ka mid a qolo u haysata inay dadka iyo dhulka iyo ku leeyihiin, oo u naca dadka thawriyiinta ah ee revolutionka ah. Saan arki doono, waxay u nacaan dadkani waxay keensanayaan inuu isbeddel ka dhaco. Sheekhuna wuxuu ku jiray dadka adduunka isbeddelka ku wada. Marka calaa ayati xaal, waxa weeyaan waxaasoo dhan baan daba socday. Sheekhu inta badan waxyaalada yaab kale waxaa ka mid a, intaanan gelin maraaxisha uu soo maray, waxaan jeclahay inaan ka hadlo sheekhu wuxuu helay jawaa'iz, abaalmarino waaweyn oo caalamiya. Waxaa ka mid a jaa'izada la yidhaahdo Bankiga Islaamka ee Jiddo ku yaala ee horumarka 1411-kii hijriga. Yani waa baanka baananka islaamka ugu weyn, waana baanka dowladaha islaamka oo isla leeyihiin. Sheekha waxay siiyeen jaa'ize ay bixiyaan oo ah inuu yahay aabbaha kamida aabbayaasha aasaasay dhaqaalaha islaamka. Waxaa kale oo kamida inuu helay jaa'izada Boqor Faysal, oo ah lamida tan Nobelka laga bixiyo kale, oo la siiyo dadka islaamka wax u qabta amba la siiyo dadka aqoonta wax kusoo dara. Marka sheekha jaa'isada waa la siiyey. Aqoonta wuxuu kusoo daray waxaa lagu siiyey kitaabkiisii Fiqhul Iqtisaadka. Waxaa kaloo jira jaa'isada loo yaqaano cataaga cilmiga, dadka cilmi ahaan wax weyn dhiibay, oo uu maaragtay bixiso Jaamicadda Islaamiga ee Malaysia, 1996-dii ayaa la siiyey. Waxaa kaloo la siiyey jaa'isada sultaanka maaragtay Barnawi oo lagu bixiyo fiqiga islaamka 1997-dii. Jaa'isada Dubay baa la siiyey qur-aanka oo uu siiyey maaragtay boqorka Dubay, inkastoo iminka aada isku khilaafsan yihiin. Marka sheekha waxaas oo dhan yaa maaragtay la siiyey. Marka inta.
Cisaam Alcataar wuxuu arkay culummo isku dayaysa inay islaamka marka ay masaa'isha fiqiga baadhayaan aan u baadhayn xataa sidii kuwii uu Masar ku yaqaanay, si ka duwan u baadhaysa. Oo markaas wuxuu arday u noqday Mustafa Zarqa, oo marka dambena Zarqa uu oran doono anu iminka arday ba i ahaaye, maanta isaga arday aan u ahay. Oo markuu fatwo soo saarayo uu u dhiibi jiro, oran jiray iga eeg ba fatwada, bal taxriiri uu oran jiray. Marka taasina waxay ahayd marxaladii afaraad. Marxaladda shanaad waxay ahayd marxaladii uu ka baxay ardaynimada iyo uu noqday marxalatu mujtahid aljuzi, inuu ijtihaad samayn karo, sidii markuu fiqiga zakaadka qoray, oo istiqlaal fikriya uu yeeshay, inuu sheekhu bislaaday, nudji baa u yimiday. Iyadana marxaladaas waxay ahayd wuxuu bilaabay 70-adii ayuu bilaabay. Marka uu kutubtiisa ka hore 70-adii waa kutub aad isleedahay waa kutub caadi ah, laakiin 70-kii waxa ka dambeeyey kutubtiisa waxaa kusoo biiray saddex arrimood. Kow, waxaa kusoo biiray cumqi, inuu hoos wax u eego. Laba, waxaa kusoo biiray ta'siil, inuu arrinta uu baarayo ta'siiliyo, uu naskan haguu ka yimiday, quwatuhu, subuutuhu uu eego, fuhuum alculamaa xawla hada annas uu eego. Haddaad matalan soo qaadatid kitaabkiisa Aliimaan walxayaat, soo qaadatid matalan kitaabka kale uu qoray oo ah Asaxwa Alislaamiya bayna Juxuud wa Tadaruf, laba marxaladood bay kala qoran yihiin. Ka hore waxaad moodaa inuu caadi u qorayo, dee fiqigii buu qoraya, cilmigii buu qorayaa, laakiin ta'siil ma leh. Cumqi waa leeyahay falsafiya, laakiin ta'siil ma leh. Kani kale wuxuu leeyahay ta'siil sharciya, kelmad walba qofkii yiri ku celinayaa. Isagu wuxuu keenay aquul buu leeyahay, yani sidii cilmiga loo baadhiyey oo bisayl baa ka muuqata iyo shakhsiyadiisii, shakhsiyatu Alqardaawi ayaa soo baxday. Marka marxaladan marxalat alistiqlaal aljuzi waa markay kulmeen Albani oo kale, oo uu kutubtiisa u dhiibi jiray, uu ka oran jiray soo naqdi min xaysi alxadiis, kadibna naqdigiisa waxna ka qaadanayey waxna ku ogolaanayey. Wuxuu u dhiibi jiray Abu Qudda, sheekhii weynaa Cabdulfataax Abu Qudda raximahullah. Wuxuu kaloo u dhiibaysa Albani ugu dhiibay sheekha weyn raximahullah. Wuxuu u dhiibayay Arnaudadii Shucayb iyo walaalkii, raggii reer Arnaud buu u dhiibi jiray, iyakana iga soo eega buu oran jiray. Markaabuu kadibna eegi jiray war ilaa markii dambe istaqalbi fi fahmi alxadiis, xataa xadiiska inuu fahmo, uu wax ka oran karo, uu qowl ku leesho. Marxaladaasuu soo gaaray. Marxaladda lixaad waxay ahayd marxaladda alimaamiya, inuu sheekhu imaam noqdo, marxalat adukhuul fi maaragtay, inuu noqdo mujtahid shibhi mutlaq oo kale ah, oo ijtihaadaya fi kulli alqadaaya ka ijtihaadaya. Marxaladaas waxay bilaamatay 80-kii wixii ka dambeeyey, 85-kii. Marxaladda oo markuu mu'tamaraadka waaweyn ka qayb galayo hadalkiisa la ixtiraamayay, konferensyada waaweyn, matalan qadiyadii muraabaxadoo kale, marka ay baananku maanta ku shaqeeyaan albeyc bilmuraabaxa oo taqsiidka lagu kala qaadanayo, shiraac bilaamirkii, maraaxil kaloo aad, qadayaad kaloo aad u fara badan oo culimo waaweyn isku khilaafeen, laakiin inta badan baananku ay qaateen ra'yigiisii, waana sheegi doonaa waxay u qaadan jireen. Marka waxaa jira maraaxishii markii istinsaakhi, in qof la abuuri karo oo amba maaragtay lug la samayn karo qof bini aadan oo lagu rakibi karo, iijaarkii maaragtay calool in maaragtay dumarka markay dhali kari waayaan, amba qofka cuqmigu ku dhaco, amba wiilkii ninka naagtaas qaba haddii Ilaahay ku galadaysan waayo ma la kiraysan karaa maaragtay riximka? Fiqigu muxuu ka qabaa istijaaru raxim waxaa loo yaqaano? Yaa hooyo noqonaya, ma tii laga soo qaaday buwaydada mise waxa hooyo noqonaysaa tii uurka qaaday? Hadday isku khilaafaan maxaa la yeelay labadii qof, tii uurka qaaday iyo tii maaragtay buwaydada lahayd ee laga soo qaaday? Fuqahadu aad bay isku garaaceen, mas'ale caadiya maaha waxani. Kitaabka markuu qoray ijtihaadka diinta islaamka, see loo ijtihaadaa, uu keenay mustalaxa alinshaai iyo tarjiixi, taasina waad ogtihiin wixii ka dhacay. Marka maxaa keena fatwada markuu ka hadlayey bayna alintibaat watasayub, markuu ka hadlayey fatwada nidaamsan iyo tabaarata iska socotee, sheekh wuxuu shalay diida maanta ogolaanayo, tagayurka fatwada wuxuu ka qoray kitaab dhan. Culammadii hore waxay sheegeen afar baa keenta inay fatwadu isbedisho, oo afarta way sheegeen: meeshu hadday isbedisho, waqtigu hadduu isbedilo, Xaalku hadduu isbedelo, curfigu hadduu isbedelo, fatwaduna waa isbedelaysaa. Naskii isma bedelaya isagu, laakiin isagu wuxuu keenay lix kale, 10 buu ka dhigay. Muujibaatu taqayur alfatwa, waxyaalada keena inay fatwadu isbedesho, wuxuu ka dhigay 10. Raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh, Ilaahay jannat alfirdows ha geeyo sheekha. Marka dhinaca markaan ka egno, sheekhu wuxuu soo maray lixda marxaladood buu soo maray. Okay, dhinac kale aan iska taagaynaa, raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Dhinaca kale waxa weeyaan sheekhu dacawiyan iyo xarakiyan muxuu soo maray? Wuxuu soo maray saddex marxaladood. Waa isla soconaa. Dhinaca dhalmadii ilaa uu dhimanayey, dhinaca min alwataniya ila alcaalamiya afar baan kusoo koobnay. Dhinaca afkaarta waxaan soo koobnay lix amba fiqiga. Dhinaca maxaan ku dhahdaa dacwaddana wuxuu sheekhu soo maray saddex marxaladood. Almarxalatu aluulaa waxaa dhahdaa marxalatu altandiimiya, marxaladii uu ahaa ikhwaan baxti ah, 100% ikhwaan buu ahaa. Fikirka ikhwaanku uu difaacayey, kama baxayna fikirkaas markuu dacwadda ka hadlayo. Marka waa marxaladaas waxay bilaamaysaa markuu xarakada galay 30-ooyinkii ilaa iyo waxay soo soconaysaa 70-kii, 75-kii, 80-kii xitaa soo gaadhsiiyey. Marxaladaas wuxuu ahaa marxalatun tandiimiya khaalisa, system buu ku dhex jiray, systemkaabuuna sheekhu ka mid ahaa. Marxaladda labaad waxaa la dhahdaa marxaladda uu bilaabay tarshiid wa naqd alxaraka, inuu xarakadana wax ka sheego, naqdiyo, hanuuniyana. Marxalatu uu noqday aabboo kale. Marxaladaas marxaladii labaad bay ahayd. Marxaladaas kamuu bixin ikhwaanka, mana uu sheegin inuu ka baxay, meelna kuma uu sheegin. Inkastoo dad fara badan ikhwaanka uu ka baxay dhahdaan, laakiin ma tasbutu hada. Lagamana saarin ikhwaanka sidii Sheekh Maxamed Ghazali iyo raximahullah iyo Maxamed Qutub iyo, laakiin isagu uu ku jiray, kamana bixin. Marka wuxuu ahaa qof maaragtay dacwadda ka mida, laakiin lahu ra'yi, ra'yi buu lahaa. Shirkii lagu qabtay 90-kii, 94-kii Aljazaa'ir lagu qabtay ee lagaga hadlayay mustaqbalka xarakada islaamka, xarakaadka islaamka 30-ka sane ee soo socda, isagu uu bedelay, wuxuu yihi fi lcuquud alqaadima buu ku bedelay. Kitaabka wuxuu kaga hadlay mashaakilka ay xarakadu leedahay dhinaca fikriga, dhinaca siyaasiga, dhinaca dacwadda, dhinaca tarbiyadda, dhinaca bulshada, dhinaca jamaahiirta iyo ummadda. Waxaasoo dhan uu sheegay, sidii lagu xallin lahaana uu sheegay. Kitaab kaluu qoro dhahda Ayna Alkhalal, halkee dhibaata ka jirtaa, oo uu majalat Alumma uu u qoray waqtiyaashaa uun, majaladii Alumma loo oran jiray. Marka oo markii dambe isku bedeshay risaalad aad u qurux badan, waa kitaab aad u cilmiyeysan, Ayna Alkhalal. Iyo kutubtii dambe markii dambe soo baxdu u bixiyey Asaxwatu bayna aljuxuud watadaruf, Asaxwatu bayna almuraahaqati warushdi, yani muraahaqada iyo rushdiga u dhaxaysa. Kutubtiisa bayn la dhahdaa, bayn oo dhan taas baa maaragtay ku jirtay. Marka alxamdulilah, iyada marxaladaasina waa marxaladii labaad uu imaamku maro raximahullah. Marxaladda saddexaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan marxalatu lumma, marxaladda uu ka baxay inuu koox ay yeelato uu noqdo marxalatu lumma, alcataa almutakaamil. Marxaladda uu sameynayey ururkii iminka uu madaxa ka ahaa, Alitixaad Alcaalami liculamaai almuslimiin. Marxaladda uu fahmay ana una horena usii fahmay, kadibna uu balwareeyey, oo ahayd ana mashaakil alumma laa tuxiluha jamaaca, mashaakisha ummadda haysata kooxi ma xallin karto, walaa dowla, dowladna ma xallin karto, walaa daa'ifa, koox daa'ifa ah oo sunno amba shiico amba ma xallin karaan. Mashaakil alumma taxtaaj ila alumma.
weerarka muslimiinta dibadda laga soo qaaday dhinaca xuluusha, alxuluul almustawrada wa kayfa janat calaa ummatina. Kitaab buu ka qoray xuluusha dibadda laga soo dhoofsaday ummaddeena see u dhibtay. Waa kitaab kaamila, qurux badan oo cadiima. Wuxuu ka daba qoray kitaab kale uu u bixiyey Alxallu Alislaami. Marka xalkan markaan diidnay maxaa xala? Waa kitaab labaad, islaamku waa xal siduu u yahay. Kadib wuxuu qoray kitaab saddexaad oo kaa ku dul yaalla, wuxuu u bixiyey Bayinaat Alxalli Alislaami. Xalka islaamku muxuu hayaa maragyo inuu xal yahay? Lianna markuu xalki qoray waa laga dooday, waxaa yidhi waxaad qortay wax saxa maaha sheekh, kuma waafaqsanin, marag ma wadato. Marka wuxuu keenay bayinaadkii, maxaa adile ah oo cilmi ah, fikir ah. Marka sheekhu markuu kitaabkaa qorayay faqiih ma ahayn, mufakir buu ahaa. Kitaabka saddexda ah oo uu ku bilaabay dhibaatada xalasha kale ka imatay, xalka islaamka iyo xalka islaamku muxuu wataa marag inuu xal yahay. Marka sheekhu wuxuu isku keenay bayna alfiqhi walfikr, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Waxyaalada uu sheekhu la yaabka lahaa waxaa ka mid a sida uu sheegay Cali Asullaami, sheekha la yidhaahdo isaguna sheekh kale ka soo qaatay. Sheekhu wuxuu lahaa jur'a, geesinimo dhinaca tajdiidka, inuu wax jadiidiyo. Laakiin isagu saas markuu qoro, laba nin oo kale waxay ku daraan, sida Raysuni oo ardaydiisii ah oo xisbi itixaadkana madax ka noqday markii dambe, wuxuu ku daraa, wuxuu idhahdaa jur'a geesinimuu lahaa dhinaca jadiidinta fikirka iyo fiqiga, laakiin aan ka baxayn xuduudda islaamka iyo maqaasidiisa. Muttazin buu ahaa sheekhu. Marka sheekhu waa kitaab dhan buu ka qoray tajdiidka, Dawaabit Tajdiid, marka wax la cusboonaysiinayo xuduudda la ilaalinayo. Sheekhu wuxuu ka qoray kutub aad u fara badan dhinaca ijtihaadka iyo cusboonaysiinta aan yarayn. Marka sheekhu wuxuu lahaa ijtihaadaat iyo ibdaacaad iyo tajdiidiyaat buu lahaa غayr caadiya. Dadkan uu ka horreeyey waxaa ka mid ah mas'alada guryo iibka qarbiga. Markii hore uu diiday, wuxuuna ku khilaafay sheekhiisii Mustafa Zarqa, laakiin markii dambe u ogolaaday sheekhu in shuruud dadka qarbiga jooga ay ku qaadan karaan guryaha, oona uu ugu ogolaaday cilmi. Walidaalika madhabka sheekhu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa altaysiiru fi lfatwa iyo altabshiiru fi dacwa. Wuxuu ahaa in marka fatwo la bixinayo in dadka loo fudaydiyo. Nebiga Ilaahay marka laba shay la doorasiiye alayh slam, wuxuu qaadanayey waxa ugu fudud, maa lam yakun ithman. Marka sheekhu fatwada muxuu ahaa? Muyasir buu ahaa, taysiir uu fudaydin jiray. Cisaam Albashiir, sheekha caalimka oo daaciga oo weyn ee reer Suudaan, wuxuu ku daray, wuxuu yihi altaysiiru fi lfatwa bicilmin, inuu dadka u fudaydiyo fatwada laakiin isagoo cilmi raacaya. Iska fudaydi un maaha un saas, laakiin waa cilmi, aqoon weeyaan. Laba, watabshiiru maxaa dhahdaa fi dacwatina bixikma wa xilmi, taana uu lahaa raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Imaamku amba Sheekh Qaradaawi waxaan odhan karnaa waxyaalada uu la khaaska ahaa waxaa ka mid a sheekhu alwasatiya, inuu ahaa qof dhexdhexaada. Sheekha wuxuu diiday inuu dhan raaco fi lfiqhi, wasat buu ahaa. Madaahibtoo dhan kitaabkiisa akhriya, Fiqhu Ljihaad, kitaab dhan buu ka qoray Fiqhu Ljihaad oo ilaa iyo laba mujalad oo inta fiqhu zakaadka u leeg. Liman katabtu markuu leeyahy, yaan u qoray kitaabkan? Walimaada katabtu, maxaan u qoray? Wama alhadafu min kitaabatihi, inaan qoro maxaa igu qasbay? Markuu qorayo wuxuu sheekhu sheegayaa inuu raxmatullaahi caleyh inuu ka keentay inuu waxaan qoro waaqica muslimiinta iyo waxaas oo dhan. Laakiin waxa yaab leh waxa weeyaan akhrista uu akhrinayo kul almadaaris alislaamiya. Matalan Tabari buu akhrinay markuu ka sheekeynayo wadannada aan muslimka ahayn magacoogu waa maxay? Madaaru lkufri ba, madaaru lxarbi ba, madaaru dacwa, madaaru maaragtay, maxaa magaca la siinaya muxuu yahay? Yacni waxaad arkaysaa inuu durar daadinayo oo uu jamiicu lfuqahaa ka faa'iidaysanayo, uu tarjiixinayo. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa inuu sheekhu ahaa sheekha maaragtay zamanka yasbiqu zaman, min khasaa'isi fikrihi sabaaqun lizaman. Waqtiga lama tartamay sheekhu uu ka horreeyey, wuxuu ka hadlay baa mar damba loo soo noqonayay. Marka sheekhu taasi oo kale masalada ribada iyo guryaha, mas'alada maaragtay mar'ada wax badan oo ku saabsan, mas'alado badan oon iminka aan soo koobi karin. Sheekha waxaa kaloon oran karnaa wuxuu ahaa addaaciya thaa'ir, wuxuu ahaa nin daaciya oo revolutionary ah, daaci kacaan buu ahaa, kacaan buu ahaa sheekhu. Sheekha afkaartiisa waxaa ka mid ah inuu yahay thawri revolutionary, inuu rabo in dunidatan isbeddel uu ka dhaco. Sheekhu ma ahayn sheekh muhaadira, boqorada iyo madaxda lama heshiiye. Xataa dadka qaar waxba la socon waxay ku leeyihin dowladda Qatar buu heshiis la ahaa, waxba kama jiraan. Ayaantii uu yimiday Shimon Peres, uu yimiday Dooxa Qatar, ee uu salaamay boqorka waddanka Qatar, khudbaddii jimcihii ku xigtay markuu akrinayay wuxuu yidhi sheekhu, ninkii shalay toole salaamay ninkii ciyaalka Falastiin ku laayay gacantiisa ha maydho 7 jeer, midna ay tahay turaab. Yani weerar cad buu ku qaaday sheekhu. Inay ciidamada Maraykanku muxuu ka qabaa inay joogaan waddanka maxaa la dhahdaa Qatar kama hadla, waa been waxaasi. Uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay inay Khaliij kaba joogaan inay tahay qalad ayi balad. Marka sheekhu wuxuu ahaa sheekh xora. Xataa ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ee hore, mar uu wareysanayay nin journaal Camaar dhahdo oo Alqabas idaacad la yidhahdo oo ka wareysanayay, wuxuu yidhi weligiina kamaan oran Sheekh Qardaawi waxaa ka hadal, wuxuu ka hadlayna weligeen kama daba tegin, leanna waxaan aaminsannahay inuu yahay faqiih thaa'ira oo xora. Marka sheekhaasi wuxuu ahaa faqiih buu ahaa, daaci buu ahaa, thaa'ira buu ahaa, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala calayh. Waa ninkii yidhi waya lan tastatiica xisaara fikrii saacatan aw nazca iimaanii waradda yaqiinii, raxmatullahi calayh. Wuxuu yidhi isagoo la hadlaya ragga dawaaqiidda ah, karti uma leedihiin inaad fikirkayga xisaartaan hal saacada, ambase iimaankayga qalbiga aad ka soo saartaan, amba yaqiinta Ilaahay aan aaminsanahay inaad dib ii celisaan. Waxaan aaminsanahay qof iga celin karaayo adduunkan ma joogo, raximahullah. Sheekha wuxuu ka mid ahaa afkaartiisa annazcu ila alcamal. Fikirkiisa marka uu bisleeyo waxay u soconaysay dhinaca shaqada. Sheekhu markuu afkaarta bisleeyo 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 waxaa ka dhalanaya camal. Walidalika Imaam Shaatibi raximahullah wuxuu oran jiray kullu cilmin laa yanbani.
Cilmi siyaasa sharciya, laakiin amba fiqhu ay u daraasan jireen alcaam. Isagu wuxuu markaa keenay fiqhi la yidhaahdo siyaasa sharciya, oo ah in la barto maada yu'akhar wa maada yuqadam. Sheekh waxyaalada uu nolosha kusoo biiriyey way badan yihiin. Marka waxaa ka mid a waxa loo yaqaano maaragtay fi cilmi maaragtay shareecadda marka laga hadlayo, sheekhu wuxuu keenay waxa uu is yidhi isagu waa ijtihaad cusub oo ah in marka laga hadlayo masaa'isha fiqhiga, marka laga hadlayo, in aanan lagaga hadal guri dhexdiisa oo faqihi quraata uunan ka hadal, oo la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay waxa la yidhahdo fiqhu ljamaaci, inay culummada waaweyn intay fadhiistaan ayna u yeedhaan khubarada, ay khubaradu hadlaan, culummaduna dhegaystaan, kadibna culumadu markay dhegaystaan ay ku saleeyaan cilmigooga iyo fiqhigooga, ay ku saleeyaan waxay adibadu yidhaahdeen amba muhandisiintu yidhaahdeen amba ay yidhahdeen culamaa ulfalak ay yidhahdeen amba ay yidhahdeen. Waxaasoo dhan waa maaragtay waa fiqhu lkhibra, khibraddii in laga soo qaato fiqhu lwaaqici, kadibna loo bedilo ijtihaad khaas ah oo lasoo saaro marka axkaamtii culimadu ay hadlaan. Calaa ayati xaal, sheekhu waxyaala badan buu adduunka kusoo kordhiyey oo aan soo koobi karin. Maqaal baan ka wadaa, maqaalka markaan qoraan arki doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaanu imanayaa ugu dambayntii acdaau sheekh. Sheekh iyo cadow ku ah amba muxuu cadow ku ahaa? Man hum acdaau sheekh? Sheekhu muxuu adduunka ugu naci jiray? Sheekhu kow, cadowgiisa koowaad waxa aljumuud, dadka aan isbedelin, aljumuud alfiqhi, fiqi ahaan, aljumuud alfikri, fikr ahaan dadka isbedelin, aljumuud adacwi, dacwi ahaan dadka aan isbedelin, aljumuud asiyaasi, siyaasad ahaan dadka istaaga. Waxaa loo yaqaana alistatikiya, in noloshu istaagto. Sheekhu wuxuu arki jiray cadow, wuxuu oran jiray: ana dida aljumuud wa caduwa aljumuud. Hadalisa ka mid ahayd, anu jumuudka waan kasoo horjeedaa. Aljumuud inay wax istaagaan, takhyiirka in lagu hor yimaado amba la diido. Marka jumuud hadduu yimaado waa mowt. Fuqahadeena markay ka hadlayaan calaamaat lmowt maxay dhahdaan? Waa cadamu alxaraka, hadduu qofku dhaqaaqi waayo u dhintay. Marka calaamaat lmowt lummana maxaa ka mid ah? Aljumuud alfiqhi, fiqigiyo istaaga, fikirkiyo istaaga, siyaasadiyo istaagta, waxa kasiba istatiig la gasha. Sheekhu taasuu aad u dhici jiray. Walidaalika sheekhu wuxuu ahaa uu jiiri jiray wixii jumuud oo dhan, wuxuu keeni jiray afkaar cusub, aaraa jadiida. Mar baa lagu yidhi: sheekh, dee waxaagu waa wada jadiid. Wuxuu yidhi: haddii wax la jadiidin waayo, waxa aan jadiid aan noqonayn isaga lama jadiidin, wixii kale haddii la jadiidin waayo nolosha cafin bay noqonaysaa. Okay, marka sheekha cadowga koowaad u lahada waa jumuudka weyn. Alcaduw athaani waa aljuxuud. Cadowga labaadu sheekhu lahaa waxaan waa aljuxuud. Juxuudku waa maxay? Waa diidmo. An tajxada maa qadamahu alaakharuun, dadka kale waxay ka soo shaqeeyeen inaad diidid, inaad diidid turaaska ummaddeenu waxay soo qabatay, inaad Ibnu Taymiye iska diidid oo tiraad lianna waa salafi, anta jaaxid. Inaad Cabdulqaadir Jiilaani diidid oo tawaa lianna waa suufi, waa juxuud. Inaad diidid maxaan ku idhahdaa Xasan Albanna oo tiraad lianna waa ikhwaan, waa juxuud. Inaad diidid Maxamed maaragtay Cabdilwahaab wuxuu qabtay, waa juxuud. Inaad diidid waxay soo qabteen a'immat lhudaa, aturaas, dad ba turaaska la dagaalama, fiqiga la dagaalama. Kullu haulaa waa jaaxiduun, waxay diidan yihiin maa qadamathu lumma, waxay ummaddu qadimtay. Ibdaaca ugu weyn ummaddu islaamku ay samaysay marka laga yimaado majaalaadka dunyawiga ah wuxuu ahaa fiqiga, oo waxaa Faransiisku qaatay Napoleon ee lagu sameeyey qaanuunka loo yaqaano Code de Napoleon, alqaanuun alfaransi kulluhu mabni cala alfiqhi almaliki, isagayna kasii qaatay Yurub markii dambe. Marka waxaas oo dhan ibdaacii sameeyey baad ku leedahay mas ka tagayna, hagee tagay markaad turaas ka tagtid? Marka waa juxuud inaad diidid alaakhar wuxuu qabanaya reer galbeedku, matalan qarbi oo kale taqadumku uu sameynayo haddaad diidid, jaaxid baa tahay, anta tajxad xaqaa'iq amaamaka inay reer galbeedku samada tageen, ay dayaxa tageen, oo maa bacda alqamar ay socdaan, oo falag ay ka warkeeneen, oo ay dawo helayaan, oo caalamka ay hogaamiyaan, oo ay tatwiiriyeen siyaasaadka iyo dhaqaalihii, oo ay xadaaradda adduunka maanta hogaamiyaan. Waxaanu ma arkaya haddaad tirahdid anta jaaxid.
Qof daaciya oo weyn oo rahiib oo ku hor yaala dad tiraahdo ana laa araa, ma arkayo, jaaxid baa tahay, mawjuud amaamak. Marka cadowga labaad uu nici jiray wuxuu ahaa aljuxuud. Maxaan ku ihi? Koobaad waa jumuud, waa qofku istaaga. Ta labaad waa diidmada, waxbaanu ani unbaas arkaya. Arrinta saddexaad ee cadowga sheekha u ahaa waxa weeyaan uu aad ula dagaalamayay alistibdaad, dictateerka, alistibdaad bikulli anwaacihi, istibdaadka malakiga, boqorada, ri'aasiga, siyaasiyiinta, diiniga ah, wadaadada, istibdaad oo dhan. Sheekhu wuxuu arkayay inay tahay mushkilatu lumma fi listibdaad. Marka cadowga uu sheekhu lahaa waxa weeyaan ee uu la dagaalamay ee la maanta la dagaalamayay ee isaga ku cadaabay xataa gabadhiisa inay xidhaan oo Masar maanta ku xidhan oo odaygeygii xidheen oo soddonka u ahaa ay ku cadaabayaan, wuxuu ahaa limaada anta didda alistibdaad, maaragtay, maxaad uga horjeedaa dictaatornimada? Wuxuuna sheekhu yidhi ummaddan islaamkii horumar ma gaadhi karto ilaa ay xorriyaddeeda la soo noqoto, xorriyaddeedana lama soo noqon karto ilaa ay iska riddo nidaamka istibdaadka ee keligii taliska ah. Mushkilatu lummana qur'aanku ka soo saarayba suuratu lqasas, wuxuu yihi mushkilatu lbashariya waa fi listibdaad, waa xaqullahi bay qaadanayaan iyaka dadka iyo dhulka bay yeelanayaan. Marka cadowga saddexaad uu lahaana waa kaa weeyaan. Cadowga afraad ee sheekhu uu lahaa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa altazamut. Cadowga afraad ee Sheekh Qaradaawi uu lahaa waxa weeyaan waa atazamut, qofka oo isku xidha meel, tazamut, fiqi isku adkeeya, ra'yi isku adkeeya, waxyaalada kale aan akhrin. Waana gariib tazamutku markuu dhaco, tashadudku, is adkeyntu, quluwigu. Isaguna wuxuu ahaa cadow weyn uu sheekhu lahaa oo quluwiga aad buu sheekhu la dagaalamay. Kitaabka